Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dalbanaya in la kordhiyo gurmadka xilli ay isa soo tarayaan fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle ee magaaladaasi Beledweyne. Kumanaan qoys ayaa guryahooda ka cararay tan iyo markii webigaasi biyihiisu ay fataheen. Warbixintaasina Ibraahim Axmed Geedi ayaa kasoo diray magaalada Beledweyne.
Iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay biyaha webiga Shabeelle ay hoos u dhaceen, ayaa haddana dadka deegaanku waxa ay ka cabsi qabaan in mar kale ay biyaha ay sii kordhaan, kadib markii saacadii lasoo dhaafay roobab ay ka da'een deegaano ka mid ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana dhinaca kale socda gurmudka dadka Soomaaliyeed ay u sameynayaan dadka walaalahooda ay ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Dad ka soo jeeda gobolka kuna dhaqan Biljim ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey ilaa 80 qoys oo ah kuwa magaalada ku haray ee biyaha markaasi ay saameeyeen. Waxaana wakiil ka ahaa Maxamed Sheekh Cali oo ah madaxa xawaaladda Amal Express.
Walaalaha lacagtan soo aruuriyey oo reer Hiiraan ee dalka Biljamka joogo waxay kale yihiin Maxamed Xasan Maalin, Maxamed Xasan Maalin, Cabdinaasir Cigale, Cabdinaasir Cigale, Cumar Saney, Cumar Saney, Maxamed Qoryooley. Afartaas walaalaha oo reer Hiiraana ayaa lacagtaas soo aruurisay, waxayna ku soo hagaajiyeen oo annaga Maxamed Sheekh Cali ahaan soo gaarsiiyey guddoomiyahooda Mubaarak Xasan Xiirey. Waa ninka ayaga guddoomiyaha u ah, Mubaarak Xasan Xiirey. Walaalkaas ayaa lacagta annagana soo gaarsiiyey oo xawaaladda soo dhigay. Lacagtaas cadadkeeda waxay tahay $4,050, waxayna yidhaahdeen waxaa siisaan 81 qoys.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo ahaa kuwo danyar ah.
Maantay reer Hiiraan waxay u baahan yihiin, reer Beledweyne waxay u baahan yihiin gurmaday u baahan yihiin. Dhibaatadaasaa beledka ka jirta. Dhibaatadaas marka Ilaahay baa qaadi kara, Ilaahay baanu sheeganaynaa dhibkaas Ilaahay ha naga fududeeyo. Ummadda islaamkaa ama wixii bini-aadanimaa ama wixii reer Hiiraama oo ka dinqaana inay dadkaas ka dinqadaan ay usoo gurmadaan.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee ku nool dalka Belgium ee jaaliyadda Hiiraana sadaqada ayna soo gaarsiiyeen, Ilaahay baa mahadle, ayagana miisaanka Allah ugu daro, fidnadan Allah ugu haayo. Waa ku dhibaataysnay meeshaan, biyaana galay, guryaheena waa dumeen, musqulaheena waa go-een, ilmihii meel banaana la tagnay. Intii noo adeegta dhammaantood khayr dhammaan Allah siiyo, iyo wiilasha walaalaheen oo ayagana lacagta si sharaf nagu soo gaarsiiyey.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.